Markii Berbere lay bedelay, waxaan isiri waa lagu dalacsiiyey, oo waxay hadhsanayd in haddana laysii wareejiyo dee caasimaddii. Dib baa lay soo celiyey. Waxaan ku uri warmaa xaggaa dee waaye Burco waa qaatay. Markaa dee haddana in bari laysii diro, dallacaaddu xagga bari ma xigtee, dee waxay xigtaa waynu garanaynaa dallacaaddu halkay xigto. Markaa waxaan jecelahay halkaa wasiirka dib inuu isugu noqdo. Dallacaaddu galbeed bay jirtaa ee beri ma jirtee. Mar baan qaatee, mar labaadka dib ha loogu noqdo halka. Xagga wasaaradda sare 17 wasiir baa soo maray. Waa wasiirkii 17aad kaa imika Ismaaciil. 15, 14 meelahaasaan la soo shaqeeyey. Waxaan bilaa aan ogaa iyadoo gobolka 12 iskuul ay ka shaqeeyaan. Maantana waxaan wareejinayaa 336 dugsi.
Kasta waxaan kula shaqayn doonaa insha Allah sida ugu wanaagsan.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee waxbarashada gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan wasiirka waxbarashada usoo magacaabay gobolka Togdheer, Shaafici Nuur Jaamac. Waxaana madashan ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliska, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, waalidiin, macalimiin, odayaal, aqoon-yahan mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxay mas-uuliyiinta kala duwani ay soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub, sidoo kale waxay sagootiyeen guddoomiyihii hore. Sidoo kale guddoomiyihii hore ee waxbarashada ayaa isaguna dhankiisa tilmaamay waxyaabihii kala duwanaa ee uu qabsoomay muddadii uu xilka hayey. Sidoo kale waxa uu guddoomiyaha cusubay bulshada ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Guddoomiyihii hore iyo waxqabadkiisa halkan looga qiray aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaanan leeyahay halkaa kale ee aad tagtay lagu dhiibaynaa, Ilaahay subxana wa tacaala ha kugu asturo, wixii aad qabatana Ilaahay ka abaalmariyo. Guddoomiyaha cusub Shaafici Nuur Jaamac waa nin aanu in badan wada shaqaynay, ka wada shaqaynay Hargeysa, ka wada shaqaynay Ceerigaabo, ka wada shaqaynay maaragtay Burco. Waa nin aanu jid wada marnay, sidoo kale maaragtay jidiin wada cunnay, maaragtay jabad wada degnay. Aad iyo aad baan u garanayaa. Waxaan isleeyahayna insha Allahu tacaala halkii uu soo gaadhsiiyey guddoomiyihii hore waa nin ka sii qaadi kara.
Guddoomiyaha waxbarashada cusub, guddoomiye, gobolkan waa gobolkaad joogtay, qariib kuma tihid, laakiin baaxadda waxbarasho ee gobolka Togdheer oo 200 iyo dhowr iyo laba kontoneeyo iskuul ay ka fureen gobolka Togdheer, isla markaana ay ku lamaan yihiin ardayda ka dareeraysa subaxdii gobolkeena Togdheer.
Hawshan wasaaraddaanu haynaa waa hawl aad iyo aad u ballaadhan. Saddex qaybood bay ka kooban tahay. Waxay ka kooban tahay fidinta iyo tayeynta iyo waxqabad.
Gobolka ama ka soo shaqaynayey, gaar ahaan qaybta waxbarashada ka soo shaqaynayey oo iminka xilka wareejinaya, waxa weeye oo aad looga mahad sheegtay, iyo Shaafici oo iminka lagu wareejiyey, labaduba waa labadeennii gumcood.
Waa ku sagooteynaa, taana waa kugu soo dhaweynaynaa lagu magacaabay, tanna waa kugu sagooteynaa. Shaafici Nuur dee isagana waa inaanan aada u garanayo weeye, magaaladu ku dhashay, malcaamadiisii iyo dugsi qur-aankii magaaladu ka galay. Isaga laftiisu nin madaxa buu ahaa imaka oo muddo dheer madax soo ahaa. Nin looga sheekeynayo waxbarasho iyo waxqabadkeed ma aha, waa nin education.
Waxaan ka marakacaynaa un halkan u nimi in Maxamuud Xasan Caynaashe 3 sano iyo baru nala shaqeynaya gobolka Saaxil uu wax weyn ka bedelay gobolka. Shaaficina waan soo dhaweynaynaa.
Wax weyn buu intii uu shaqaynayay shaqada ku soo biiriyey. Waa uga mahad celinaynaa wada shaqayntii qiimaha lahayd ee labadii xilli ee uu nala shaqaynayey sidii uu nala shaqeeyey, iyo wasaaradda waxbarashada gobolka awooddii uu geliyey uu ku kordhiyey. Guddoomiyaha cusub kama walwalsanayna, isagana waa rajaynaynaa raggaa hore raadkiisii iyo halkii uu maray iyo meel ka sarraysaba inuu wax gaadhsiiyo waa u rajaynaynaa. Waxaanuna leenahay soo dhowow.
Shaafici Nuur oo runtii ka mid noqday maamulka waxbarashada ama guddoonka waxbarashada. Shaafici runtii dee annagu markaan ardayda ahayn hay-addii Qarni Afriqiya la odhan jiray buu guddoomiye ka ahaa. Runtii waan bogaadinaya.
Waxaan leedahay Maxamuudow, halka weliba lagu magacaabay iminka uma qalantida, wasiirnimaan kula doonaynaa. Guddoomiyaha cusubna xilka waa ku soo dhowaynaynaa. Shaaficiyow, waa ku soo dhowaynaynaa.
Shaaficina Allaha ku asturo, Maxamuudna Allaha ku baarigo, Allaha u barakeeyo wixii kale uu qabanaya qaranka u shaqeynaya. Kulley qarankunbaa dee ku warwareegaysaano, marra hoos baa loo yaro degaya, marra kor baa loo yaro kacayaa, dee halkaasunbaa laga waday insha Allah.
Maxamuud Xasan Caynaanshana dee mas-uuliyad kale loo magacaabay, muddo badan baan wada shaqaynay. Mas-uulka cusub Shaafici Nuur oo runtii isaga laftiisa waxbarashada muddo badan ka shaqaynayey, 20kii sane ee ugu dambeeyeyba laftiisu runtii mas-uul waxbarasho ayuu ahaa heerar kala duwan.
Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub Shaafici Nuur baan soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay soo dhowow guddoomiye, xilkana Ilaahay ha kugu asturo. Waxaan isagana sagootinaynaa Maxamuud, guddoomiye hore.
Waa nin aada iyo aada runtii u karti badan, waxbarashadana hore wuxuu ugu soo kordhiyey, iminkana wax ku soo kordhinaya. Isna waa u ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa ku asturo oo Ilaahay la garab galo. Guddoomiyaha horena waanu hambalyeynaa isagana.
Waan ugu baarigaya, waan u hambalyeynayaa xilkaa cusub ee loo magacaabay ee loo cogtay.
Xasaaka ku wareejinayaa Shaafici 336 dugsi ama goobood oo wax lagu barto oo nooc kastaba leh. 161 waa dugsiyada dowladdu ay maamusho, 175na waa dugsiyada gaarka loo leeyay. Waxaa intaa subaxii ka dareera oo wax ku dhigta 84,455 arday. Waxaa u shaqo taga 1304 macalin, 1304 95% ay macalimiin yihiin marka maamulka laga reebo ayaa u dareera. Waad dareemi kartaan mas-uuliyaddaas intay leegtay, mas-uuliyadda intaa leeg waa dareemi kartaan intay leegtay. Waxaan markaa bulshada reer Togdheer aan uga jeedaa, aan doonayaa, Shaafici xilka intaa leeg baa ku wareegiya, ha lala shaqeeyo. Shaafici haddaydnaan la shaqayn oo garabka la iska taagin oon lala qabanin, waa mas-uuliyad cusub. Ha lala shaqeeyo. Waa aayihii ummaddiinna, waa aayihii ubadkiinna, waa mustaqbalkii dalka weeyaan. Waxaa kaloo iyaguna aan doonayaa inaan yar taabto waxyaabihii qabsoomay intii imka aan joogay. Waxaa ku soo kordhay shan dugsi intii imika sanad iyo barhka ahaa ee aan joogay ee muddaxileedkayga labaad ee ka dambeeyey Berbera, shan dugsi oo cusub. Saddex waa dugsiyada brimariga ama dugsiyada asaasiga, Warta Xoogga, Xangeeyada iyo Geed Abukor baan ka dhisay. Saddexdaas way cusub yihiin. Waxaa kaloo ku soo kordhay laba dugsi oo barbaarina oo kuwa carruurta lagu barbaariyo, Sheekh Ibraahim iyo 21-ka Nofembar. Waxaa kaloo ku soo kordhay iskuullada ama goobaha la yidhaahdo girl friend spaceka ama guryaha hablaha, oo si gaara habluhu ay iyagu loogu daryeelo, Duruqsi iyo Balledhiig, labadaa degmo aan ku kordhiyey intii iminka. Waxaa kaloo oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala igu asturay oo qabsoomay 18 galaas oo lagu kordhiyey dugsiyada, oo dugsiyadii cidhiidhiga ahaa aanu ku darnay, 36 fasal oo la dayactiray iyagana oo la hagaajiyey. Waxaa intaa kale oo iyaguna dheeraa barnaamijyo socda oo aan jecelahay inuu halkaa ka sii wado Shaafici. Laba barnaamij oo aan ugu tala galnay waxbarashada in ay kobcinayaan. Markaan aragnay baaxadda intaa leeg, markaanu aragnay baahida intaa leeg, dowladdu keligeed kuma filla, dhaqaalaha dowladdeennana waa ogtihiin. Waxaanu bilownay barnaamij la yidhaahdo ardaygii dugsigan ka baxay, maadaama aynu 35 sano dowlad ahayn, maadaama aynu 35 sano shaqaynayeen, waxaanu garwaaqsanay dadkii ka baxay inay ku filan yihiin maanta dugsiyada, inta cid kale loo baryi lahaa in iyaga loo garaaco dib loogu soo celiyo. Barnaamijkaas waxaanu ku bilownay Sheekh Yuusuf oo imika dhammaaday oo gabagaba ah. $18,000 bay geliyeen, aan hal dollar cid kale ku lahayn oo ay tahay ardaydii ka baxay. Marka laga tago in aanu ku dhiiri gelinay wasaarad ahaan $5,000 oon anagu ku dhiiri gelinaynay. Barnaamijkaa waxaan uga jeednay, Shaaficina waxaan jecelahay inuu halkaa ka sii wado, iskuullada gobolka oo dhan ardaydii ka baxday inay isu taagaan oo ay dayactiraan.
Ilaahay waxaan ka baryayaa subxana wa tacaala inuu igu asturo. Kaasi waa qodob. Waxaan mar labaadka u mahadnaqayaa wasiirka waxbarashada iyo guddoonka sare ee waxbarashada qaranka oo iyaguna igu aaminay oo ii igmaday mas-uuliyaddii gobolka. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale si gaar ugu mahadnaqayaa guddoomiyihii hore, Guddoomiye Maxamuud Aynaashe, oo runtii dee rag wada shaqeeyin baanu hayno. Annaga waxbarashada dhinac baan kaga jiray, isna odayn buu noogu wada ahaaba, public iyo privateba waanu ku wada jirnay. Isna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Dadaalkaa laga sheekeeyeyna waa mid aan uga markacayo, aad buu ugu dadaali jiray waxbarashada iyo juhd badanna waa gelin jiray. Waxaynu ognahay waxbarashadu inay tahay tiirka horumarka bulsho. Haddii la horumarinayo, waxaa loo horumaraya waa waxbarashada. Haddii la duminayana, meesha laga curyaamiyaa ee la farafareeyaa waa un waxbarashada weeyi. Maadaama ahmiyaddaa leedahay, waxaan ku dadaali doonaa, haddii Ilahay ka dhigo, tayeynta waxbarashada, hadday tahay talooyinka xagga waxbarashada la xidhiidha ee aynu gudbinayno, hadday tahay tayeynta maamulka, hadday tahay tayeynta macallimiinta, iyo hadday tahay tayeynta bahda waxbarashada guud ahaan, iyo hadday tahay sidoo kale tayeynta kaabayaasha waxbarashada ee goobaha wax lagu baranayo. Aad baynu ugu dadaali doonaa haddii Ilahay ka dhigo inta aan joogo. Culays badanna waan saari doonaa si halkii loo sii ay u taagnayd aynu hore uga sii dhaqaajino.
Maxamed Xasan Caynaanshe wuxuu ahaa nin in badan soo shaqeeyey, wuxuu ahaa nin khabiira buu ahaa. Baaxadda ay leeg tahay wasaaradda waxbarashaduna wuu inoo sheegay, wixii mashaariicee socdayna wuu inoo sheegay. Mas-uulka cusubna waxaanu ka doonaynaa inuu halkaa ka hambaqaado. Shaafici Nuur Jaamac kuma cusbo waxbarashada, sidaa la sheegay. Waa nin ka soo shaqeeyay hay-addii Qarniga Afriqiya, waa nin xogogaal ah.
Ilaahay meeshii iyo kale aad tagtaba khayr kala kulan. Wixii aad u qabatay reer Burcana waa kuwa kaaga sheegay golaha, waana lagu ogsoon yahay. Guddoomiyaha cusub ee gobolka waxbarashada Togdheer loo soo magacaabay, guddoomiye hambalyaan ku leenahay. Marka koowaad, mas-uuliyaddaa culus ee ummad dhan aqoonteedii iyo halkaad meel marin lahayd iyo intaad ku soo kordhin lahayd ba waxaan ku leenahay Allaha kuu fududeeyo. Ku soo dhowow baan ku leenahay, Shaafaciyow, waxbarashada gobolka Togdheer.
Caynaashi muddadaa dheer ee uu nala shaqaynayay wasaarad ahaan annaga wuxuu ahaa guddoomiye waxqabad fara badan, oday mar caaqil buu noo ahaa oo caaqilka gobolku ahaa, mar guddoomiyaha iyagii buu ahaa. Runtii wax fara badan oo uu qabtay waan uga mahad celinaynaa wasaarad ahaan. Shaafici waxaanu leenahay gobol ballaadhan baa lagu dhiibay. Runtii dee maanta bahda waxbarashada qayb buu ka ahaa oo Hay'atul Qarnul Afriqiya oo iyadu waxbarashada ah ayuu mas-uul ka ahaa. Mas-uuliyaddii unbaa kugu sii ballaadhatay.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.